Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Astaan Horumar aad uga barateen Puntland TV studiogiisa Melbourne, wadankan Australia. Waa Cabdi Cilmiyo idinle kusoo dhawaada barnaamijka halkan aad uga barateen Astaan Horumar. Barnaamijkeena maanta ama caawa waxaa marti igu ah Doctor Cali Nuur Ducaale oo ah khabiir ku takhasusay badbaadinta beeraha. Isaga ayaa inoo sharaxi doona haddii ilaahidmo. Doctor Cali Nuur waa ninkii Soomaaliya oo ugu horeeyey, ama aan idhahdo Soomaaliga ugu horeeyey oo PhD ku sameeya cilmigan isaga ah ee badbaadinta beeraha. Doctor Cali Nuur, kusoo dhawow Puntland TV studiogiisa Melbourne, waddankan Australia.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Cilmi, fursadda weyn ee qaaliga ah ee maanta aada isiisay. Haddii aan soo koobo in yar taariikh nololeedku, waxaan ka mid ahaa ardadii ka soo baxday kuliyadda beeraha ee Soomaaliya 1982-dii. 87-diina waxaan ka soo baxay oon dhammaystirtay waxbarashadii masterka ah, aniga oo ku sameeyey badbaadada beeraha, cilmiga entomology ah, la dagaalanka cayayaanka, ku dhigtay wadamada Tanzania iyo Kenya, anigoo waxbarashada ka helay markaa International Center of Insect Physiology, oo ah hay-adda caalamiga ah internationalka u qaabilsan la dagaalanka cayayaanka beeraha iyo xoolahaba cuna. Isla ayadii ayaa waxay siisay markaa fursadda ah inaan PhD na hore ugu sii wado oon ku sameeyo. 92-gii ayaan iyadana ka baxay. Waxaan wax ku bartay East Africa iyo West Africa ilaa Nigeria jaamacadda, maadaama Soomaaliya ayaan lahayn markaa jaamacad bixisa masterka ama PhD da. Waa in la isku qoraa jaamacado Afrikaanka meelaha kugu dhow aad is leedahay way la shaqeeyaan ICIPE da. Marka masterkii jaamacadda Tanzania ku taala, walow aan researchka ku sameeyey Kenya, PhD dana jaamacad ku taala Nigeria, oo aan lahaa markaa ama mowduuca uu ahaa East iyo Westigaba khibradda tropical entomologyga iyo badbaadada beeraha si aan kusoo qaato.
Mahadsanid, Doctor Cali Nuur. Doctor Cali Nuur, bal waxaad iiga warantaa, meel badan baad ka shaqaysay inta aan runtii hadda ka hor ku weydiiyey. Marka adoo soo koobaya, hadda holiday baad halkan ku timid, reerkaagaa degan, shaqada aad ka shaqaysaana waa Suudaan, ood weliba tahay expert nin ah oo markaa isagu tababara ama caawiya dowladda Suudaan. Bal meelaha ka soo shaqaysay iisoo koob.
Haddii meelahan ka soo shaqeey way fara badan yihiin, laakiin haddii aan soo koobo inta la xusi karo ama aan in badan muddo beer ka soo shaqeynahay, waxaa ka mid ah Soomaaliya, Eritrea, Kenya, Nigeria, India, Australia, Tanzania iyo Sudan oo aan hadda joogo.
Suudaan maxaad hadda ku magacaabantay? Yaad se u shaqaysaa Suudaan?
Sudan waxaan u shaqeeyaa United Nation of Food and Agriculture Organization ama FAO marka lasoo gaabiyo. Waxaan ahay la taliyaha dowladda xagga cunnada iyo nafaqada. Waxaa markaa saldhigaygu yahay gobolka Badda Cas, Port Sudan loo yaqaano, ee caasimadda labaad ah, inkastoo headquarterkeenuna uu yahay Sudan. Marka dowladda waxaanu kala talinaa sida bulshadoodu ay u siin lahayd cunto waafi ah oo ku filan, adeega beeraha iyo nafaqaynta iyo waxyaabaha iyo habka beeraha dalagyada ugu wanaagsan loo beero ama looga hortago ama qorshe loogu sameeyo. Webiyaal, dhowr webi bay leeyihiin oo Etoobiya ka soo baxa. Marka si ay iyagu ugu horumaraan dhinacaas, maadaama hadda cimilooyinkii iyo wixii oo dhan ay xoogaa soo xumaanahay, cunaqabateyna ay saaran tahay, ayaanu kala talinaa sidii ay u gaarsiin lahaayeen dadkooda isku falaasha xagga cuntada iyo nafaqada.
Doctor Ducaale, hay-ado badan baad u shaqaysay oo caalami ah, halkan Australia iyo meelo badan oo kale. Adoo soo koobay, hay-adahaasi aada u shaqaysay wax ma ii sheegi karta?
Hay-aduhu runtii waa fara badan yihiin aan usoo shaqeeyey, waayo ilaa 82-dii baan soo shaqeynahayay. Marka haddaan kuu soo kooba inta ugu muhiimsan, waxaa ka mid ah hay-adda la yidhaha ICIPE, oo ah International Center of Insect Physiology and Ecology, oo u qaabilsan caalamka badbaadinta ama la dagaalanka ama xanaanada cayayaanka xoolaha iyo beeraha intaba. Halkaasoo ah weliba xaruntii aan kusoo bartay ilaa masterka iyo PhD da, aan ugana soo shaqeeyay, Soomaaliyana wakiil uga noqday intii aanu burburku dhicin ka hor. Waxaa ka mid ah International Crops Research Institute for the Semi Arid Tropics oo la yidhaaho ICRISAT, oo ku taala India, magaalada Hyderabad.
Halkaas oo aan kasoo shaqeeyey 93gii ilaa 96ka aakhirkiisii. Waxaan usoo shaqeeyey UN WFP, World Food Program, oo aan field manager uga noqday Soomaaliya, oo baseka iyagu ahaa laakiin Kenya. Waxaan usoo shaqeeyey FAO, of course, Food and Agricultural Organization, oo isla Kenya ah iyo Suudanba ka mid ah. Waxaan usoo shaqeeyey dowladdan Australia oo aan uga soo shaqeeyey gobolada Queensland iyo Northern Territory, qeybta researchka, oo runtii markaa u baahnayd badbaadada beeraha, qeybta suufka. Suufka waa wadamada labaad oo aada u dhoofiya Australia. Marka suufkuna waa waxa weeyaan waa dhirta ama geedka ugu cayayaanka badan. 3 bilood ayaa la beeraa, 3daa bilood ilaa 16 jeer baa la buufiyaa, toddobaadkiiba laba jeer, 10 laba jeer camal. Laakiin waxaa loo baahday markaa cilmiga aniga aan soo bartaa wuxuu yahay inaan sun waxba lagu buufin, laakiin cayayaanka cayayaan kale lagu dalbado ama nooc kale loo badbaadiyo. 2004kii, 2012kii iyo yaa waxaanu helnay marka cayayaanka ugu wanaagsan ee cuni kara cayayaanka kale ee dalaga dulmiya. 16 buufis baa waxaanu soo gaarsiinay markaa ilaa shan iyo lix jeer keliya in loo baahdo in la buufiyo. Waxyaabaha marka aanu ugu dadaali jirnay baa waxaa ka mid ah, waxyaabo badan baa la adeegsadaa: cayayaan cayayaanka kala cuna, cayayaan cayayaan kale ku dhala, cayayaan mataqaanaa isagu laftiisii wax la yirahaa jira pheromone oo ragga laga dilo, inta la trap loo laga soo qaado xoogaa urka ah, si uu ugu maleeyo halkan waxaa joogta markaa femalekii ama qofkii dumarka ahaa, cayayaankii dhadiga ahaa. Markaasaa isaga wax alla wixii rag ahaayoo dhan halkaa kule aanahayaan. Marka wax cayayaankii dilahayo kale ma laha. Ama waxaa loo beeraa xataa dalag aadan u baahnayn oo iyaguse ay aada u jecel yihiin, marka ay markaa ku dhaldhalaan meesha ayaa lagu buufiya ama lagu dilaa ama cayayaanka kale loo diyaariyaa. Marka qolooyinkaasna waan la soo shaqeeyey oo research-ka ah. International Medical Crops Researchna waan la soo shaqeeya iyagana, oo dhinaca Bakool iyo aan kala soo shaqeeyaa jirta oo khibrad ku lahaa.
Dr. Ducaale, waxaad ka hadlaysaa hadda cayayaan cayayaan kale yani loo adeegsaday intii la buufin lahaa. Soomaaliya waxaanu ognahay laba webi baynu leenahay, dhul beereed ballaaran baynu leenahay. Adduunkana maanta waxaa laga hadlayaa in laisku filaado cunto, isku waddan waliba uu dadkiisa ku kaafiya leh. Marka inagu see uga faa'iidaysan karaynaa yani webiyadeenna iyo dhulkeenna oo yani loo gaari karaa cunto ku filan dadka Soomaalida ah?
Wallaahi Cabdi, waa horta waa su-aal fiican. Waana waxa u yaala dadka Soomaalida ahaa ee soo bartay cilmiga beeraha in ay dib ugu soo celiyaan wadankoodii. Laakiin waxa aan ka hadlaynaa meelaha looga shaqeeyo waa dhul nabada oo la tegi karo oo dadku ka shaqaysan karaan. Marka nabaddu ay degto ayaa wax laga qaban karaa beerihii oo la gaarsiin karaa, oo dadka cilmiga lahaa iyo dadka aqoonta lahaa iyo inta kusoo noqdaan. Waxaa jirta cayaanku ma foga. Masagada iyo galleyda iyo hadda dulinka ugu xun oo dila waxaa la yidhahaa dhuunqabad. Anigu PhD deeda waxaan ku sameeyey mid dila iyaga oo raadsada oo Africa keliyaba laga helo, oo Kenya laga helo, Soomaaliyana jooga. Laakiin waxay u baahan tahay si loo horumariyo oo waxyaabahaas iyo wax la mid ah iyo waxa hadda teknolojiyada ugu cusub. Hadda suntii in laga maarmo ayaa la rabaa, waayo suntii beeraleydii iyo dadkii caadiga ahaaba waxbay u dhimaysaa, oo cimiladiiba wax u dhimaysaa, oo dhulkii iyo ciiddiiba wax u dhimaysaa. Marka in teknolojiyo kale la adeegsado muhiim weeyaan, laakiin waxaa loo adeegsan karaa marka ay suurtagal tahay. Hadda ma aha waqtigan hadda la joogo, walow ay jiraan khubaro aan soo tababarno oo localka loo gudbiyo. Iyo hadda waxaanu leenahay qaybta beeraha urur SARCH la yiraaha oo kale, CEO-giisa iyo waa ka shaqeeyaan oo way keenaan, oo xataa Food Security and Nutrition Unit qolo la yiraaha jiro oo FAO oo intaa gobollada oo dhan ka shaqeeya, gaarsiiyana teknolojiyada. Inkastoo hadda ayaga naftooda qaybta beeraha iyo cilmigooda uusan sidaa ilaa meeshii la rabay ahayn, waxaa xadidahaya waxa weeyaan waa nabadda, oo dhulkii beeraha ee ugu beeraha fiicnaa Oo aan la geli karin waqtiyada ay muhiimku tahay dagaalada sokeeye ee socda awgeed. Marka laakiin waa cilmi meel u yaala oo lala sugahayo markii ugu horeysa ee nabaddu ay soo noqoto, inkastoo ay nabadiiba hadda ay fafaalaheedu soo wanaagsanaanayo oo hadda ay aada u wanaagsan tahay, in la xoojiyo waa uu jiraa, laakiin in la xoojiyo ayay u baahan tahay, waana la gaarahaya.
Doctor Cali, ma u malaynaysaa haddii dhulkeenu nabad wada noqdo inaynu ka kaaftoomi lahayn cuntada banaanka lainooga keenay?
Wallah, waxaan xusuustaa intaana jaamacadda ka bixin, dowladdii hore, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, waa uu ku talagalay. Wax badan baana la isweydiiyo. 80-adii baa la oran jiray isku filaasho waa in la gaaraa. Halku qabsi bay u tahay adduunka. War waxaad adigu cunaysid soo saaro. Adduunka waxaa ugu liita nin cunahaya wuxuusan soo saaran. Waxyaabaha hadda ugu muhiimsan ee Soomaaliya si dagaaladii sokeeya ka hor, guri walba waxaa laga karin jiray ama laga cuni jiray inta badan oo documented ah waxa annagu aan soo saarno, soorta iyo masagada iyo cambuulada iyo digirta iyo waxyaabaha. Laakiin markii dee uu dhacay shilkan xun ee muddada dheer soo jiray, dadkii waxay yimaadeen beerihii iyo wax soo saarkii waa laga soo guuray, waxaa la yimi magaalooyinkii, waa la isugu yimi magaalooyinkii. Haddii wixii la waayey, waxaa la bilaabay in la cuno wax dibadda laga keenay, bariis iyo baasto oo anaga aan noo bixin hadda iyo waxyaabo kale. Adduunku hadda waagii hore mid iyo wax keliyaha la cuni jiray ama caana lagu kaban jiray. Hadda waxaa la rabaa diet ama nafaqo leh, qudaartii iyo isku cun ah. Marka lama keenayo. Wadamada Afrikaanka iyo Carabta hadda ugu horeeya dhinaca waxaad oo halkudhagoodu yahay waxaad cuni lahayd adigu soo saaro, Uganda ka mid ah. Uganda aid iyo waxba looma geeyey iyo humanitarian aid iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, laakiin iyagaa soo saarta, waxoodaa soo saaranayaan. Wadamo badan baa jira. Suuriya ilaa haddeer dagaal xun baa ka socda, laakiin weligeed reer walba waxaa la baray family farming wax la yidhaaho, oo iyagu inay beertaan waxa ay soo saaraan. Nasiib daro, dowladda hadda aan u shaqeyno oo kale, aan caawino, Suudaan oo kale, waxay leedahay beero, beero badan, laakiin gumaystihii hore ayaa wuxuu u dhexliyey webiga jiinkiisa iyagii baa degahaya, waaba degeenba. De webigii haddii aad adigu degtid oo deegaan aad ka dhigatid, xaggee wax ku beeranaysaa? Marka dadka waxay ku khasbanaanahayaan meel deegaanka ka baxsan inay roob wax la yidhaaha ay sugaan oo ay wax ku beertaan oo ayan keeni karin. Marka waxyaabaha dowladaha lagala taliya technologiyada waxay tahay dhulbeereedkana in dhulbeereed loo daayo, dhul deegaankana laga fogeeyo meelaha wax soo saarka ah oo kale yaa la rabaa. Haddii tusaale ahaan aan usoo qaato, for example, hadda meesha aan ka shaqeeyo oo kale, dadku waxay cunaan digir. Subaxi markuu soo toosana qaxwuu rabaa, laakiin ma beertaan. Qaxwihii Etoobiya ka keenaan, gabdho Etoobiyaan iyo dad Etoobiyaanaha makhaayadaha ugu iibiya. Inta keenaan bay haddana lacagtii dib ugu noqonaysaa iyagii. Wax soo saarkooda waxa ay cunahayaan, haddii bariis iyo baasti iyo waxyaabo kale ay yihiin, dibadda looga keenahaya. Marka waxa weeyaan talada ugu wanaagsan, war adigu wixii aad cuni lahayd soo saaro.
Doctor Ducaale, dowladdii dhexe Soomaaliya markay burburtay, wax walba waa la burburay. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa cid controlsha inaysa jirin. Cunto dhacdaa imaanaysa, daawo dhacdaa imaanaysa, intelligency iyo cid ka warqabta oo baaraysa ama magaranaysa awood u leh maba jirtaba. Marka cuntooyinkaasi dhibaatadii keeni karaan iyo sidii looga hortali karo, aqoon-yahan adaa oo ah dadkii, maxay kula tahay? Maxaad yani ka oran lahayd? See waxaan wax looga qaban karin?
Cabdicilmi, su-aalaha noocaas oo kale ah waa su-aalo jira, runtiina ay ka faa'iideystaan adduunka. Hadda waxaa la la'yahay oo yarba wasakdaada meeshii aad geyn lahayd. Marka haddii la helo dowlad daciif ah oo aan waxba ku kontrooleynin, deeqna waad u bixinaysaa, lacagna waad ka siinaysaa iyagoo aanan garanaynin. Waxaa dhacday 2000, maya, 1996-dii mar aanu tagnay Beledweyne, Hiiraan. Waxaanu baaraynay dawooyinka, maadaama badbaadada beeraha iyo xooluhu ay yahayn daawooyinka la isticmaalo, daawo dhacday in la keeno. Waxaana la tusay oo rag aan la kulanay yiraahda dawada xoolaha yaa dadka lagu daaweeyaa xataa haddii la waayo dawadii xoolaha iyo dadkii lagu daaweynaya oo loo yareynaya. Marka ama dhinac buu u dhacahayaa bay ku leeyihiin, ama waa ka kacaya ama waa ku baxaya. See ku garataan baan ku eri dawada xoolaha Inay sax tahay iyo inay xun tahay way noo sheegeen oo waxay yidhaaheen kuwo qalad ahaa oo badan waa jiraan, laakiin waxaanu ku garanaa laba nooc. Midabka waanu fiirinaa. Midabka hadduu isbedelo waanu garanaa inayn tii ahayn. Urka sida ay usoo urayso. Laakiin tayadii see ku garataan baanu ku niri. Marka haddii wixii oo dhan ay yihiin, tayadii la yareeyo, see ku garanaysaan? Nin baa wuxuu yidhi calaacashaanu ku shubannaa, haddii ay cuncunto waa tii saxda ahayd. Mid kale wuxuu yidhi waa dhadhaminaa. Sun buu dhadhaminahayaa, uu leeyahay 2 maalmood baan ku shumahayaa hadday tii saxda ahayd. Marka dad badan baa sidaa ugu geeriyooday oo aana wax la keeno. Waxaa taa ugu daran Muqdisho iyo magaalooyin kaleba in lagu arkay in iyaguba ay suntii saxda ahayd khaldahayaan oo ay ku darhayaan ama bur caadi ah ama nuurad ama waxyaaba aan loo baahnayn, si qiimihiisu wax kontroolahayana ayan jirin. Midda dalka inagu Soomaali ahaan aan isku samaynayno marka waxaa ka daran, ama dawo ha ahaato ama cunno ha ahaato, ninbaa bakhaarkiisu u buuxaan dawadii oo dhici rabtaa bil gudaheed ama 2 bilood gudaheed ayuu adiga raqiis kaaga soo iibinayaa. Isagu wuxuu ka baqayaa meeluu ku xabaalo ama ku duuga ma laha. Marka waxa weeyaan adigu qaado, ha kugu dhacdo, meeshaadii la tag. Waxaan aad arkaysid ee dawooyin mucaawino naloo siinayo, dowladdu kama fakarin weli, madaxdeedu inta badan, in ay yidhaahaan jaanis na siiya, annagu aan soo iibsano, idinku maxaad deeqda noo siinaysaan? Labelkaa loo soo bedelahayaa 4 maalmood, 2 bilood, 3 bilood, dhowr bilood markay joogto way dhacday. Ma celin kartid oo ma ceshanayaan. Adigu xaggee ku xabaalaysaa? Marka dhulkaagii inaad ku xabaashid bay noqonaysaa. Suntii oo dhan marka adigay kugu soo noqonaysaa. Waxyaabaha ay wadamada horu kacay ay u gudbiyaan waxaa ka mid ah luxury itemka, sida mobile phonada hadda oo kale, laptopyada, kombiyuutarada. Waa naloo ku deeqay baad maqlaysaa, laakiin waa wax laga tegay ama laga gudbahayo. Adigay wadankaaga ku haraysaa, waana waxyaabo markii ay cimilada iyo climateka ay la kulmaan waxyaalo u geysan karaa ama cimilada ama wax soo saarkii ama bini aadamkii laftoodiiba. Marka kaamirooyinkaas iyo toyska iyo mobilada iyo waxaan electronigada ah oo dhan, waxaa ka daran de wixii sunta ahaa ama xoolihii ama beerihii sumahoodii oo ay toos adiga kugu keenayaan si wadankaaga gudihiisi ay inta ugu dhacdo loogu duugo. Markaa macnaha waa qof dhiman rabo adiga lagu soo xawilo weeyaan inaad qabrigiisa haysid. Inta ay badaha ku xabaalahayaan xisaaba male, iyadu adigoon arkeen ama ha soo caariyeen hadhow ama ha yiraaheen. Marka dowladdu waxay la tacaalaysaa amniga, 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 meel baa la qarxi. Laakiin haddii ay adeegsan lahayd dadka cilmigooda yaqaana inay adduunka ka qayliyaan, inay meel walba geeyaan, inay ayagu u xilsaaraan, wax badan baa iska bedeli lahaa. Waxaanu laakiin waqtigii oo dhan qaatay ammaankii oo inta badan waxba aan hadda wax weyn oo laga qabtayna, inkastoo ay jirto oo muddoba muddada ka dambeysa ay wanaagsanayd. Waxaa lagu mashquulay waxa weeyaan amnigii, oo waxaa laga tegay markaa amnigii cudurrada keeni karay iyo xumaanta oo isagana meesha ka baxay.
Maxaa marka talo oo aad oran lahayd dadka Soomaaliyeed oo laga yaabo in, magaranaysaa, ay meelo badan kaa daawanayaan, gaar ahaana kuwa arrintani maantayto mas-uulka ka saaran yahay wadankii iyo dadkii wixii ku haray dhulkii? Maxaa talo aad usoo jeedin lahayd? See bay uga hortegi karaan daawooyinkan dhacay, ama xanaana xoolaha ahaata ama ibni aadanka ahaato, ama qashinkan la daadinayo oo badihii lagu daadinayo ha ahaato, oo saa u sheegtay nin dhimanaya lagu soo xawilaya, adigu si aad ugu aasto, qabri aada ugu noqoto?
Waxa weeyaan marka hore waxa xilka ugu weyn dowladdu saaran yahay, laakiin dowladdu haddii ayan indhaheedu qabanin, wax yar baa ka suurtagelahaya. Haddii aan u noqono dowladda, ayay horta xilka uu ka saaran yahay meesha. Dowladdu haddii aan iyadu focus ka saarin, wax laga qaban karaa dibadeed ma jiro. Waa un qaylo iyo huhaa wixii kale oo la samayn karo haddii aan ahayn wixii in la document gareeyo. Laakiin realityga gudaha wadanka ayuu ka socdaa, dowladdan u xil saaran. Waxaan xusuustaa dowladdii Cabdiqaasim oo kale markii uu dhisahayey, waxa uu saaray xoogga dadka mutacalimiinta inuu qoro oo yidhaaha qolo walba soo 4.5 ma ahaa, laakiin keen ninkii aqoonyahanka ahaa. Wax badan bay soo noolaysay. Waxaa ku xigay dowladdii Farmaajo oo kale, sidoo kale ayuu yeelay. Cabdiweli 60% master iyo PhD bay ahaayeen. Waxaana ka go'naa, for example, in bal laga saaro dadkan kumeelgaarnimada. Guulaha marka waxay ku xiran tahay habda dowladda markaa qabata.
Laakiin dowladdii uu hadda ka horeysay, prime ministerkan, wuxuu sameeyey ninkii ugu horeeyey oo wasiirka beeraha laga dhigo wasiir u qalmaa oo aqoon-yahan beereed ah wuxuu ahaa Cabdi Baafo.
We have certain crops that are already being exported, such as banana, sesame, lemon, dry lemon. These are already crops that have found their way into the markets in particularly in the Arabian countries. And recently we had companies from Iran, from Turkey, opening the banana to those markets. And we hope that in the coming 2 years, the face of the agriculture in Somalia will definitely change.
Cabdi Baafo waa markii ugu horeysay ee ay u soo gurmadeen aqoon-yahanada beeraha ee dibadda jira, culummada ah, oo ay fieldkiisii ilaa intii kalena waa kusoo hiranayaan.
oo ay fieldkiisi
Waxa uu gaarsiiyey 20 sano dib u dhici ahaa buu soo kabay, laakiin nasiib daro qabiil baa looga qaaday. Haddana maxaa meeshii la keenay? Marka nimaan beerba waxba ka aqoonin oon waxba aan shaqaba ku lahayn.
Marka taladaydu macno ma laha.
Marka taladu waxa weeyaan, dee dowladdan hadda nabaddii haddiiba ay xoogaa soo iftiintay, nin walba waxa uu yaqaano in loo dhiibo meesheedii, xataa hadduu 4.5 yahay. War keensada nin halkaa maydin siina, laakiin nin aqoonteeda leh hala keeno. In lagu khasbo ayaa ka wanaagsan in la iska qoro nin un keensada la yidhaaho. Dee oday nin keensa la yidhi, ninkuu doono ama lacag ka qaatuu keensanaya. Laakiin haddii la yidhaho maya, nin aqoontaas lahaan u baahannahay, wadanka halkaas uga baahan yahay, dan wax weyn bay ka bedelaysaa. Waana waxa dadka mutacalimiinta ah ee qabta ay ku fakaraan. Laakiin haddii dadka aan marka horeba aqoonta noocaas aan u lahayn, dowladda hadda jirtoo kale dee danka ma laha.
Aan ka gudubno. Waxaa jirta cuntooyin yaryar oo dhaqso u dhaca, oo dhaqsana loo soo gato, dhaqso loo iibiyo, dhaqso u dhaca. Marka kuwee see looga hortegi karaya waxyaalaha cuntooyinka dhaqsaha u dhacayo, oo sidee lagu ogaan karaya?
Waxawaya cuntooyinka dhaca hadda wadamada aan joogno kale, Australia, cunto lama iibin karo ayan ku qorneen ama dawo ama waxay doontaba ha ahaatee waqtiga ay dhacayso, waqtigii la sameeyey iyo waqtiga ay dhacayso. Marka dowladaha soo korahaya laakiin hadda ma laha. Waxaa waa la iska qaadanhayaa, bolol baa loo yaqaan haddii fruitska iyo miraha iyo waxaasoo kale. Marka inta boloshay waa la iska jeexaa oo keliya, waxa ay tahay lama yaqaan. Waxa ugu xun oo bololiya waxa weeyaan cunto inta beerihii lagu soo buufiyey oo kale, aan buufiska xataa sunti ayan ka bixin oo suuqa la keenahayo baa ku dili kara adiga. Cuntada ugu dhacda ee ugu xun ukuntaa ka mid ah. Firiijaday nooga buuxdaa, laakiin lama yaqaan. Haddii wax yar ay iska bedelaan, cudurro xun baa ka dhashaa. Waxaa ka mid ah hilibka oo kale. Marka la qalo oo la sameeyo process uu galo, dhicitaankiisu aad buu u fudud yahay oo khatartiisuna way badan tahay. Cagaarka khudradda iyadu lafteedu way xumaata. Xumaanka ay isbedelayso marka ay qurmayso waxa weeyaan kimika ka dhalanaysa. Kimikadaas waxay u daran tahay marka jirka bini aadanka iyo wixii cunaba. In laga hortago ayaana wanaagsan. Kalluunka ka mida waxa dhaqso si xun u xumaada, shirbiska oo kale siiba yaa ka mida, digaaga, hilibka digaaga ayaa ka mida, iyo hilbadan kale haddaan la gasaacadeynin laakiin uu qaawan yahay oo kale. Waxyaabahaasoo dhan baa marka waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhaqso u dhaca. Waxyaaba waxaa jira marka ay dhacahayaan ayaan loo fiirinin waqti. Waxaa maalin dhoweyd hadda dhacday, nasiib daro, galley la yiri WFP baa iskale in Xamar laga dhoofiyey, oo inta loo saaray khubaro, markii askartu ay qabteen inay dhacday, la yiri ma dhicin. Yaa u xil saaray? Nabad sugiddii. War haddee nabad sugid raashin iyo dhiciddiisa muxuu ka garanaya? Muxuu ku ogaanaya?
Nabad sugid maxaa ka quseeya raashin
Ya iyo wasiir cilmiga diinta iyo waxaa bartay in loo geeyo oo aan lagala tashan cid alla ciddii ay khusaysay. Waa la arkahaya sida ay u ekaatay midabkeedu inuu bedelmay iyo xumaanteeda, laakiin waxay yidhaaheen iyadoo dana gaara malaha laga leeyahay, haddana ma dhicin oo waa la sii daayay. Waxa weeyaan cuntadu kuma dhacdo keliya da'da waqtigeeda inay gaarto. Waxaa dhici karta way qoyi kartaa, cunto kalaa taaban karta, cayayaan baa geli kara, sun baa geli karta.
Midabka iyo dhadhanka iyo urka intaba haddii ay isbedelaan cuntada, waxay muujinaysaa in cuntadaasi ayan u wanaagsanayn in la cuno. Cunto waxaa jirta marka aan u wanaagsanayn in la beeran karo, dib loo beeri karo. Cunto in la cuno bini aadanka uusan ayan u wanaagsan, laakiin xooluhu cuni karaan. Cuntada la keeno inta badan waa cunto ka soo hartay wadamada horu maray oo ay siinahayaan haraaga wadamada masaakiinta ah si ay u cunaan. Marka waa in laga feejignaadaa. Waxaan xusuustaa 78-dii wasaaradda beeraha, siddeetan iyo, sorry, 84-tii wasaaradda beeraha waxaa soo galay markab siday geley. Wuxuu ka soo rartay Tanzania. Waxaanu lagu arkay hal cayayaan oo bakhaarada baabi'iya geleyda. Dowladdu waa mamnuucday. Wasiirkii Bilo Rafle ahaa waqtigaas ayaa joojiyey. Waanu la tashanay, entomologistayaashii baanu ka mid ahayn. Waxaa go-aan lagu gaaray markabkii in la celiyo, markabkii oo dhan in la celiyo, si halkaa cayayaan ee bakhaarada gala uusan waddankeenna usoo gelin. Maantana kuwii dhacay baa waxaa la leeyahay booliiska iyo nabad sugidoo kasoo tala bixiya bal inaanu siin karno iyo in kale. Yani meesha aan kala joogno wadaniyadda xataa way ku kala fogtaa.
Doctor Cali Nuur, cunto yarid iyo cunto la celiyey iyo gaajo iyo dhib badan baa maarata aynu ka hadal. Maxaa keeni kara cunto yarida? Badanaa yani wadamada waddankan ka nimid iyo Afrikay u badanta cunto yari. Cunto yarida maxaa keenaya? Badii waa webiyaashii waa leenahay, dhulki waa leenahay, maxaa kalifaya cunto yarida?
Waa su-aal fiican horta meesha ku jirta. Cunto yarida waxyaabo badan baa keena. Adigii oo ay webigaagii iyo beerahaagii iyo wixiiba ay diyaar ku yihiin, yaa waxaa dhici karta webiga keliya ma aha. Cuntada inta badan waxaa lagu beeraa roob dhac weeyaan. Roobka, roob haddii la waayo oo jiilaal dhaco, dee cuntadii waa yaraanaysaa oo lama keeni karo. Waxaa meelaha qaar ka dhaca duufaano dumiyaba beeraha ama wixii. Waxaa dhaca fatahaado, webiga laftiisii baa fatahaya, beerihii buu markaa wax u dhimahayaa. Marka cimiladaas oo isbedesha wax weyn bay u tartaa cuntada iyo soo saarideeda iyo tabcii tacabkii oo dhan. Waxaa ka mid ah dulinka, cayayaanka iyo diseaska iyo waxyaabaha oo aad iyo aad haddaan la kontroolin oo khubaro ayan u joogin oo aan laga hortegin oo waktigii iyo qeybtii aan loo kala garan, iyadana wax soo saarka dib u dhiga ilaa 100% xataa kaa baabi'in kara inta aadan bakhaarka gaarin. Marka waxaa loo qaybiyaa isagana bakhaar beeraha intuu kusoo cuno bakhaarkan uga daba yimaadaa ilaa adiga raashinkaaga hataa gudaha. Waxaa ka mid ah marka haddii dagaal dhaco oo kale, military sida Soomaaliya, conflicts iyo civil warka oo kale, dagaalada sokeeye, beeraleydi waa qaxayaan. Beeraleydii meesha haddii ay ka qaxaan, dee beeraha yaa soo saaraya markaa? Wax beerihii beeri kara lama arko, dagaal baa ka socda ilaa meeshii. Waxaa kaloo cuntayarida keena haddii qorshe xuma ay dowladdu ka hayso oo waxaas aan soo sheegnoo dhan dowladuhu haddii ayan qorshe usii samaysan oo bakhaaraha ayan usii buuxin. ADC da waagii hore aan lahaan jirnay oo kale, kayd hadday leeyihiin, markay waxaa dhacanba kaydka la soo baxaan. Kayd la'i haddii ay jirto iyo ku talagal haddii ay dhahaan maxaan samayn karnaa, iyaduna waxay keeni kartaa cunto yari wadanka iyo meesha ka dhacda. Waxaa keena corruptionka, musuq maasuq. Meesha haddii uu aabihii ay noqoto, iyadana de wax soo saar ma leho. Wax xun buu keenahayaa, wax yar buu keenahayaa, wixii loo baahnaa waxaan ahayn baa dadku lacagahooda ay ku doorbidahayaan. Marka musuq maasuqaas isaguna waxyaabaha aad u keena weeyaan. Iyo xasilooni la'aanta. Xasilooni la'aan haddii ayan jirin, nin beera wax falanahaya, nin kalluun wax la soo baxahaya iyo nin xoolo raacahaya iyo dhalinyaradii xoogga lahayd waaba kasoo guurahayaanba. Waxyaabaha hadda talada aan uga bixinaa waxay ka mid tahay sidii dadka xoogga loogu reebi lahaa gobolada iyo degmooyinka ay ka yimaadeen. Lagumana reebi karo haddaan shaqo abuur loo sameyn.
Maanta ibniaadanka adduunka ku nooli waxaa lagu qiyaasayaa 7 bilyan. Sanadaha soo socda, ilaa 20-ka sano soo socdana, waxaa la filayaa inuu waa la jibaarmaya ma dhahayna, laakiin uu badanayo. Waa laga sii gaashaamanaya adduunka hadda aynu ku nool nahay halka kan oo kale ama wadamada hore u maray sidii looga hortegi lahaa, yacni cunto ku filan dadka in la helo, ama hala beero ama hala kaydiyo ama say rabta noqoto.
Innaga Soomaaliya maxaynu inagaga aadan baad isleedahay? Maxaad se maanta ku kordhin lahayd dadka Soomaaliyeed oo barnaamijkan daawanaya?
Aragtida fog weeyaan, waana la ogyahayoo populationka ama dadku way kordhaan, dadku ma yaraanahayaan, dhulkiibaa yaraanahaya. Dhulkii deegaan buu u yaraanahayaa dartiis, wuxuu u yaraanahayaa xaalufin buu u yaraanahayaa, xoolihii baa yaraanahaya. Marka dadku markii ay kordhaan 9-ka bilyan iyo barka uu noqonahaya labada iyo kontonka, 2050, 2050, 2050-ka. Waa laga fakero. Waxaa jira hadda dad 2000 iyo wixii ka dambeeyey, marar badan oo aan shirar isugu tagnay oo nala ku casumay baa jira oo looga hadlahaya arrimaha noocaasa, oo khubarada beeraha la rabo in ay bal qorshe keenaan. Waayo haddii dadkii 9-ka bilyan ahaa, waxay noqonaysaa markaa toddobadii qof ama sagaalkii qof ee meel socda laba waa Chinese, midna waa Hindi. Heerkaasaa la gaarahayaa. Chinana dhul ma laha, iyo Hindiya meel kaloo ay wax kusii beertaan. Marka dadkaa badanahaya iyo dhulkii oo sii yara, 2-da bilyan iyo barka soo kordhi doona, micnaheedu waxa weeyaan dhul deegaanahay rabi doonaan iyo meel ay ku nastaan iyo meel ay ku socdaan iyo meel ay ku dalxiisaan. Dhulki waa yaraanahaya, cimiladu waa soo xumaanaysaa. Waxaa la isku dayaa marka khubaradu in loo qaybiyo warkii wax soo saar jiray oo soo saar, oo geedkii hal miro dhali jiray laba ka ma laga dhigi karaa, cilmi ama la keeni karaa? Geedkii for example 3-da sano keliya ku miro dhali jiray ma laga soo hormarin karaa si markaa dalag kale loo sameeyo? Meeshii la rabay in ciidda intaasoo hektar baa la beere la yidhaaho, wixii ka soo bixi jiray in dhul yar ay ka soo baxdo. Waxaa kugula tartamahaya xayawaankii, waxaa kugula tartamahaya cayayaankii iyo diseaskii, cuntadii adigu aad soo saaratay sidii iyagana loo yareyn lahaa markaa ayaa yahay qorshuhu oo looga badbaadin lahaa. Waayo dalaga waxa adiga kula cunahaya waa cayayaan iyo xoolo iyo cimilo iyo marka kaa adigu soo saartay xataa waa inaad badbaadin kartaa. Waxaa meesha aan ka maqnayn wadamada horumaray oo ah wixii la soo saaray, wixii ayaga ayan soo saarin lacagta leh ayayba waxaa la yidhahaa waste product, cuntadii in ayan cuni karin bay karinahayaan, markaasay daadanaysaa, wixii waa la daadinahaya. Marka waxa weeyaan way jirtaa oo waa lagu talagalay, culumaana ka shaqaynaysaa. Haddii aan la keenin dadkaa wax ay cunaan, dadkii baa is cuni lahaa ilana. Marka qorshaha annaguna waxaanu ka fakaraynaa nabadgelyada iyo baabuur la helay iyo maxaaha iyo jidka iyo waxmaa la isku haystaa. Adduunku wuxuu ka fakarayaa war 2050-ka dadku si ayan isu cunin sidee ugu badbaadinaa oon wax soo saarkeena u kordhinaa. Meesha keliya ay dadku isha ku soo hayaan waa Africa ee ugu weyn, iyadaa dihan, iyadaa dhulka ugu fiican haysa. Soomaaliya waa ka mid, waayo 1.6% keliya ayaaba laga beerayba dhulkeeda. Xeebta ugu badan ee aan leenahay annagu weli way dihan tahay, webiyadeeda sidii ugu wanaagsan loogama faa'iideysto. Marka waxa weeyaan waxaana dhici doona kambaniyo yimaado oo ku yidhaaha aniga investment aan ku sameeya, haddaan hadda si fiican loo aan fiirin, waxa weeyaan cuntadii aan ku beerto anigu aan markaa kaa qaato.
Kaa qaato.
Ha, haddii aan laga fakerin oo la yidhaa maya, aniga maxaa dan iigu jirta? Marka haddii aad adiga ku siiba shaqaalaha keliyaad ii fiirinaysa. Waxa weeyaan waa aragti fog. Dowladdan Australia ayaa diiday 10 sano ka hor, Sacuudiga ka diiday, ka diiday China in ay dhul beereed ka iibsato si ay iyadu wax usoo saarato.
Waxaas ugu beer.
Ha, laakiin Africa ayaa hadda xad dhaaf ah loogu socdaa oo dhulalkii laga iibsanaya. Waana wax muhiimadeeda leh in ay dowladaha soo socda, insha Allahu midda hadda dhalan doonta oo kale 2016ka, inay saari doonto xooggeeda si looga faa'iideysto khayraadka wadanku uu leeyahay oo aada u baahsan.
Barnaamijkeena Astaan Horumar idinkaga imaanaya studioga Melbourne, Puntland TV. Waxaan jeclahay maanta inaan halkaa kusoo goyo barnaamijka maanta. Marti waxaa igu ah Doctor Cali Nuur Ducaale oo ah khabiir ku haysta shahaadada PhD da la dagaalanka iyo badbaadinta beeraha. Doctor Cali Nuur waxaan halka kula kulmay, saa hore idinku sheegay, isagoo halkan ku yimid safar gaaban, haddana wuxuu khabiir la taliyaan uu yahay dowladda Suudaan. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo dhaafaya. Aad iyo aad ayaan kugu mahadinaya, Doctor Cali Nuur, ogolaanshaha timeka maanta Puntland TV aad ka ogolaatay interviewgan ama waraysigan gaarka.
Waa mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan.
Waa mahadsan tahay, waana waajibna wada saaran in aanu ka hadalno qodobada noocaas.
Sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanta asbuucyada soo socda. Ma ogaanin barnaamijka Astaan Horumar oo idinkaga imaanayay studioga Melbourne, Puntland TV. Waa Cabdi Cilmi oo idin leh nooli kulanta iyo barnaamijyada soo socda. Sidaa iyo nabadgelyo.